Duco waan faataxasano, duco waa inoo dhacday. Waxaan rabaa in bal ujeeddadii meeshan aan isugu imaanay inaan warbixis aan ka dhiibo. Dowladda iyo Cawlyahan annagaa u yeedhnay. Waxaan oogu yeedhnay, meeshan waxaa noo jooga duq la yidhaahdo oo duqnimo noogu jooga Cabdi Maxamed. Cabdi wuu noogu siyooro, wuxuu yidhi: "Reer Afwaaxow, duqnimadii nin u yeesha, waan ka baxay." Hataa waxaan ku nidhi, ma waxbaa dabada kaa taagan oo dad baad ka shaqayn laala mise adigaa danta anaa dantayda u daayay? Sidaa darteed annagii marka haddii uu asagii sidaa yeelay, annagii waan tashanay, xaajigaasaan soo dooranay, Xaaji Dubbad Barre. Waa ninkaa, ninkaan aqoonin, ninkii yaqaanin hadda waa la taqaanaa. Reerkaan u dooranay inuu duqoyda Cawlyahan la shaqeeyo inuu
Waxaan mahad iskale Ilaahaygiina khalqay ee meeshan isugu kaa keenay. Intaa ka sokow, waxaan mahad ballaaran u celinayaa raggaas walaalahan ee madaxda ee jiifta ee noo imaatay, duqeydan Cowlyahan ee meel walba sinaatay soo shaqeynay ilaa maanta waqtiga ku bixiyey, ayagana waa ugu mahad celinayaa. Intaa ka dambe waxaan rabnaa inaan siduu duqa Baaruud u sheegay aan u sheegaynaa magaaladeennan Dhadhaab, odayaashaanada iyo madaxdaanadii Cowlyahan u sheegaynaa. Odaygaanadii hore oo meeshii uu noo hayay annagoo aad ugu kalsoon ceeb la'aan nagu wareejiyey, meeshan aan u fadhiisannay, inaan beddelanno yaan shalay meeshan u fadhiisannay. Beddelkii baan isku soo raacnay annagoo Afwaax ah, Xaaji Dubad Barre Qadiid. Inaad nala ogaataan oo madaxdaannadii wixii joogana aad nala qaataan, wixii maqanna aad noogu sheegtaan, contactiisa aad qaadataan, asagana aad maaragtay wixii dan oo ciddaa iyo idinka xiriir ee xaajigaas aad noo soo marisaan. Intaasaan idinku yeernay. Waqti duhur aan joognaa, idinka oo raalli ah. Intaasaan maanta waqtigiinu ku dhuminay, aan idinku soo yeernay, nagana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Jiifafka, odayaasha Cawlyahan oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa intaa odayaasha idiin sheegeen, waxaan ku dareynaa malaho.
Asalaamu calaykum Cawlyahan. Waan salaamayaa madaxda, duqeyda elderska iyo dhammaan Cawlyahan wixii ka soo qayb galay xafladdan. Aniga Maxamed Axmed Rashid baa la yidhahdaa, Koonaan ku magac dheerahay. Waa sida laidiin sheegay, duqaasaan soo qaadanay inuu ciddii ku matalo nafaaskii hore uu duqii Cabdi ah ku jiray. Wax qaylo ahna ma jirto, Cabdi isagaa noo keenay hawshii, saasaan ninka ugu dhiibanay. Marka ma badinayo, waxaan rabaa insha Allahu jiifafkana inay ogaadaan, duqeydana ay ogaadaan ninkaas inuu idinla shaqeeyo, ciddina u shaqeeyo, inaad ogaataan. Sidaa.
Meeshan waxaan reer Dhagaxleyda waa garanaysiin, reer Buulanyaanya, duqa Buulanyaanya baa. Duqaas meesha la keenay baan u imaanay maanta, xoogaa xafladiisa meesha u soo gaaray. Cawlyahan sagaalka boqol nin walba oday unbay meesha iyo ku leeyahay. Komitiyadana komitiya jiif baa lahaa, jiif bay la shaqaysaa. Marka jiifafka waxaa loogu yeeray kolley dadka uu la shaqayn lahaa duqa inay yihiin iyo mas'uuliyiinta dadka maamulka ula shaqayn lahaa. Marka duqaas waxaa meesha loo keentay inuu ciddi u geeyo, laakiin egan geela lama raaco, ari lama raaco, magaaladaasaa jacjacjac la dhahaa. Hangoolka inuu u haysto, ciddi geedaha usoo qabto, madaxda kale uu la shaqeeyo, Cawlyahan uu la shaqeeyo, uu garab fariisto. Sideedda kursiga kale, kursiga sagaalaad hadduu duqi baneey inuu bannaanaanin oo cidda kursiga uu u fariisto. Duqaasay cidda isku soo raacday, duqaasay usoo dhiibatay. Annaga reer Dhagaxley baan nahay, laakiin Dhagaxleyda aan joogno nafteeda waxaa nalaga xukumaa Dhadhaab, oo markuu wax si noqdo meeshaan dhimana usoo aroorno waa Dhadhaab ee saldhiggi noo eh. Marka annagaa duurka joogna naftaannada oday buu noo yahay Dhadhaab keliya, wixii soo arooro Dhadhaab dan oo naga soo gala odaygii noo joogo waa. Idinkana mas'uuliyiinta magaalada noo joogtaa tihiin, isagana duq meesha aan keenoo noqday. Marka sidaa inaad ogaataan Duqaas uu idinla shaqeeyo, annagoo dhan buu oday noo yahay. Kan ka imaan hayo Malayli iyo kan meel dheer ka imaan hayo, kan xaryaha ka baxay, nina meel ka imaan hayo, waa odaygii reerka meesha hadda ay keenteen. Odayaal oday horaa meesha joogay, asaga unbaa kastoo duq yar daalay oo iskaga tegey. Wax hadda dhib oo cilladna kumuusa tegin. Haddii xoogaa shaqada haddaa haysana ku cajistana waa iska dhaafi. Waxaa jooga ku yar fahmaysan oo yar dhaamo inuu jiraa la arkaa, balkaa ha lagu fiiro, xoogaa ha yar riixriixee, anigu waan yar cajisay. Marka sababtaa baan imaatay. Wax hadda cillad iyo dhib oo kale oo qalaaf kuma jirin, ma jirin. Haddana duqaasay cidda meesha keenatay, annaga naftaana waan loo yeero, waxaa la xalfad baa jirtaa, duqaasa jira imaado, sidaasaan ku imaanay. Ducadihi sidaas oganay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah baa mahad iska leh inaan maanta halkan iskugu nimaadno oon ku kulanno oon ilmaadeerteen, tolkeen, walaalaheen ay meesha noogu yeereen. Mahadda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Midda ka sugaysana waxaa iska leh tolkeen noo yeertay. Waana ku mahadsantihiin sidaad noogu yeerteen. Cawliyahanka waxaan u malayn magaalada degan iyo ummadda magaalada nin walba oday horjoogu leeyahay. Magaalada ciddana waxaa u joogay ninka ahaa Cabdi Maxmed. Haddana tolkeen say sheegeen, asagii baa arrintii wareejiyey oo si fiican buu ku wareejiyey. Ayagana way soo dhoweeyeen. Tolkeen hadday fadhiisteen oo qaabileen, cawliyahanna waynala qaabilay, waynala qaaday. Mas-uuliyiintana way joogaan. Sidaas kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiil dhalinyaro ah, oday muxuu ahaa, ilaa kuma naare, gabdhaha maanta dabka noogu jireen, dhammaantiin salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, walaal fiican oo Cawlahan yaad u yeerateen, waad mahadsan tihiin. Waan ogeyn odaygaas inuu meesha duqu cid u ahaa, xumaan kuma aana maqal. Dantiisa unbaa ka fiijisay oo haddii ilaa dantiisa unbaa yaa ka adkaatay. Sidii hadduu walaalkii u wareejiyey, wuu mahadsan yahay. Annagoo walaalihii Cawlahan ane waan la qaadnay. Duqaas waa duq haddii Ilaahay fiican, waa duq fidmo yar, waa duq iska afgaaban, qunyar socod waaye. Nin uu dhiba kumaan arkin magaaladan, in badan buuna joogay, ceeb la'aan buu ku joogay. Sidaad u qaadeen maa idinla qaadnay. Madaxdaanadina way joogtaa. Sidaa iyada ee ku soo dhowaada, saad noogu yeerteen waadna ku mahadsanteen. Salaamu calaykum.
Sida sharafta lahaad noogu yeerteen. Waxaa jirto qabiil kastaba oday buu leeyahay. Maadaama ninkii cidda odayga u ahaa oo dantiisa ay gabtay oo uu ka baxay oo maanta cid qayle ee wadda ayna jirin, haddii annagana waan ku qasbana inaan la shaqayno. Ninkii alla ninkaad keensataan oo mas-uulka ah waan la shaqaynaynaa. Maxaa jira, qofka waxaa keensada qabiil, wax magaalada laga soo dhex qabto ma aha. Qabiilka wuxuu isku raacana waa khasab bay ku tahay in lala shaqeeyo. Diyaar baan ahay, waan soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha sagaalkii dab, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Waan ka warqabnay shalay Dubad Barray keenay. Ninkii aad keenteen eed muwaafaqo ku keenteen idinkoo Afwaax waa idinla qaatay. Nin aan diidayno oo hebel waa nin xunaan dhahaynana ma aha. Waa idinla qaadanay, waadna mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Ilaahay baa awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinhayaa ree aabbahay, ree Afwaax, oo xafladdan qiimaha le noo dhigeen una dhigeen inay noo sheegaan qofkii ay keensadeen beddelkii Musee Cabdi Maxamed ayaa odaynimada ugu jiray. Way isla arkeen ayagoo qayli la'aan oo dhib ka dhicin bay oo asagii uu soo wareejiyey. Siduu ku soo wareejiyey, qofka hadduu meel uu ka cajisa ama uu ka daalo ama uu ku daalo, wuxuu dhahaa hala ina siiyo. Si wanaag baana lagu nasiyey. Maantana waxaana loo keenay adeerkay Xaaji Dubad Barre baana loo keenay, annaga oo jiifafkay, annaga oo mas-uuliyiintiisa eh waan la qaadanay. Balse hal baan dhihi rabaa ree Afwaax: ninkaa maanta wanaagga iyo xafladdan qiimaha badan aa u dhigteen, beri luquntaa u gelina ininka. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin. Waxaa dhici doontaa dad ree Afwaax ka mid ah ayaa la arkaa maamulka. Horta qof kastoo hayo waxan baa si noqon, markuu wax si noqdana waxaa la rabaa in la isku samro. Maanta wanaag baad shaahid ka noqda nagu dhahdeen, berrina xumaato shaahid ka noqda inaanan dhihin baan rabnaa. Aabbadubadow, adna waxaan ku leeyahay shaqadan aad soo gashay way culus, Allah kula garab galo, balse adkaysi bay u baahan tahay. Adkayso, ummaddaadi waa lagu haraantin, waa lagu aflagaadeen, wax buu cunaa lagu dhihi, wax buu xadaa lagu dhihi, adoonan lilaahi iska eh. Marka arrintaa ayada ee aan qabno Waad nala qabi doontaa ee horta gabsigeeda lahaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanay haddana la bari hayaa.
Soo dhawaada. Reef wax kaliya waa aqaanaa waxa.
Awlaan wuu kala reer magaalsan yahay mogta. Cidda reer Afwax baa ugu reeba magaalsan. Marka waa inaan ogaanaa. Asalaamu calaykum. Walaalaha noo yeerteen ee aan u imaanay, waad mahadsantihiin. Arrintii aad noogu yeerteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Cowlahan sagaalkiisa dab nin walba oday buu leeyahay, nin walbana mas-uul buu leeyahay, nin walbana mas-uulkiisu ku xidhan yahay. Balse maanta waxyaalo fara badan oo isbeddela ama dhibaatooyin oo fara badan oo dhibaatooyin oo fara badan oo iska jiraan baa jiraan. Innaga waktiga hore lama joogo, isbeddel fara badan baa imaaday, dulqaad la'aan baa imaatay. Dadka nin walba wuxuu rabaa inuu asaga uu noqdo nin mas-uul oo keligii taliyo. Waxaan rabaa Cowlahan aan u sheegi, nin walbow ninka odaygaada ah ama mas-uulkaada ah, adiga haddaada xushmaynin, adiga haddaada tixgelinin, adiga haddaada hadalkiisii aada ku kalsoonaanin, maxaa maamuloo iman? Maxaa meesha wanaagoo ka iman? Maanta aniga hadduu Cabdiqaadir Cabdifaarax wax uu ii soo gooyo, wixii uu ii soo gooyo ama mas-uulnimo uu ii soo qaaday, ma adheexsanin. Waxaan dhahayaa ninkaas sayto Cabdiqaadir waa nin raa Bokor Cadde, waa nin sidane tuurcadinimo igu riixi hayaa, heblaay buu igu samana. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. War qofba qofka walaalkii ama mas-uulkiisa ee horta ha tixgeliyo. Number one. Number two, odayaal baa jireen, dhaqan baa jiray. Odayaasha dhaqanka ah haddii ku uu hawshi gabo, sidan nidaamka ee sharafta leh in uu ku wareejiyo, kii kale lagu wareejiyana uu ku qaato, yaa aad u wanaagsan. Odaygaas aad noo keenteen waa la ogsoon yahay. Waxaana 12 aada ogeyn oo complain ah yaa kugu dhici. Waa inaad dul u yeelataa, waa inaad samar lahataa, waa inay ku walba wejigu xaar kuu marine. Wixii maanta kalgacayl baa lagu keeno soo maaho, beri aflagaadadooda inayna kuu soo urin baa la rabaa. Horta dusheeda yeelo. Inigana odayga aad soo qaadateen, waxaa u soo qaadateen maxaa waay? Kalsooni soo maaho? Kalsoonidii iyo odaynimadii ha lagu tixgeliyo, hana looga dambeeyo. Annagana waa garab baan ku nahay, waan kula shaqaynaynaa. Wixii kaa khaldama waan ku toosinaynaa. Habeen iyo dhaar baan ku garab taaganay. Dadkana muxuu ku shaqeeyaa? Muxuu ku shaqeeyaa? Muxuu ku shaqeeyaa jacayl. Qof aadan rabin qoys ma la horgeyn, mas-uul muu ku noqon? Xoolaha nin walba ninka uu jecel yahay unbaa mas-uul u noqon. Ilaahay ha kugu xiltiro. Waana ka baxnay.
Cawlahan seetiin. Ani ma hadal badni, mana hadal jecli. Ninkan lala hadlayo waxaa waaye Cabdiqaadir Cabdi Faarax, senior chief two Dhadhaab. One ma gaarin weli. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga maanta kuu kaan keenay badkan. Badkan horta bad barakeysan waay, waayo bad weliba aan jiiraanna waay. Bad mogta qofka daba jiiraantiin waa inaad taxgelisaba, xuquuq weyn buu kugu leeyahay.
Oo jiraannimada.
Ana horta walaalahay ree Afwax waa mahadsantiin, waxaa soo qaatay jiiraankii, taa horta waa ku mahadsantiin. Midda kale labaad, walaalkii Cabdi Axmed inuu halkan joogaa fadhiyaa fiicnaad. Waan isla shaqaynay in badan, in badan baan isla shaqaynay, si wanaagsan oo fiican baan weli iskula shaqaynay. Aniga markuu wax soo baxo Afwaaxooda luma yeerayin, Afwaax duqeeda ay la soo baxeen baan ugu yeeray. Asaga anbaa wixii iga soo baxana u dhiibaan dhaha kacidii u gee. Wax dhiboo ka jiro Ilaah abuurta leh ma jiran. Haddana si fiican buu xilka ku wareejiyey, khayr Allah siiyo. Inkastoo aan jeclaa maanta inuu xalfadan uu joogo, laakiin maysoo noqon. Wax walbana tala Allu ku dhacaa, wax tala Alla ku dhacaana waxaan ka bedeli karan leh ma laho. Marka waxaan inii sheegay walaalayaalow, aa dhibinaa jiiraankayga Afwaaxow, jiiraankayga aa dhibinaa. Maxaa yeelay jiiraanka haddaa dhibto intee ku baxsan? Meel aa ku baxsano Ilaah abuurta ma leh. Duqa waxaan rabnaa inaan isla shaqayno si maslaxe ah oo nabadgelyo ah oo walaalnimo iyo tolnimo ay ku jirtana iskula shaqaynaan rabaa. Wuu iska jiraa waxyaala yaryar oo maaragtay wuu iska iman, laakiin waxaan rabaa in la isku samro oo la isjeclaado, dadka walaal u ahaado oo isku qalbi la ahaado, isku niyad la ahaado, isku fikir la ahaado.
Hadda baashan injirta loo yakeer madaxaada markaa ka soo qaato, maxaa sameen? Ma dili kartaa? Hal gacan ma ku dili kartaa? Waa inaad suul kale ku raadso dhash ka siisaba ya. Waxaa yeele wala jir wax walbo idiloo adduunkan waxaa waaye wala jir wax lagu qabtaa. Dubbad keliya waxa ma qaban karo. Beentiis waa bini'aadan. Inaad garbaa kaga jirtin waxaan rabaa wixii halawsan alla hagaajisin, wixii fiican hadda wuu fiican yahay soma. Waa sidii aan ugu tagalnay. Marka aniga waxay ila tahadal niguma badinaay. Musee Dubbad, soo dhawow. Saakaan nambarkaada waan qaate. Afwaax kale anima wacay. Markuu wax soo waco, markuu wax soo baxaan adaa kula soo hadlay. Wixii afwaax qaybtina adaa kugu soo dhibi. Afwaax inigana duqan u turaya, duqaa dhibina. Markaan hadalka maadaas kaga baxo, maasantiin.
Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalaheen meesha maanta na soo ajiibeenna mahadda way leeyihiin. Waad mahadsantihiin Cawlyahan, 114-kii boqolkaad ku mahadsantihiin. Walaalahii baa tihiin. Maantana waa idinku soo beeray raggiina madaxda ah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Ana hadal kale ma sii wadaay, hortay baa la bogay, intaa yar baa idinku daray. Ilaahay roob nabad na siiyo, roob nabad Alla siiyo, muwaafaqad khayr qabta Alla na siiyo. Ilaahay idamkiisa waan kululaanay. Ilaahay baan barinay, Ilaahay roob khayr qaba na siiyo, muwaafaqa khayr qabtana Alla na siiyo, abaaraha Ilaahay naga bixi. Waa tahay.